Assalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo alaabtan aa ujeedaan, waa macmacaan yar aan ka sameeyey malmalaado. Sidaan u sameeyey daawasho wacan, stay tuned. Halkan waxaa ku haystaa 3 koob oo bur ah waaye. 3 koobaan soo cabirtay burka. Inta waxaa igu jira asagana hal koob oo butter ah. Butterka waxaa waaye butter qabow aan fridgeka geliyey, waan soo jarjaray. Waa kana, ma jilicsana, bajaq bajaq ma ahan, uu adag yahay, adeyg oo dhagaxana ma ahan, laakiin wax yar waxaa waaye aad jajabin kartid. Butterka iyo burka aan hadeertaan aan rabaa inaan isdhexgeliyo. Pie markaa sameynaysid, waxaa lagaa rabaa pie-gaaga butterka aad ku sameynaysid butter qabow inuu yahay. Haddaa rabtid inuu kuu noqdo qababac qababac, burka hadha uu kusoo baxo sidii buskudkii, asaga dhan crunchy qababac ah. Saana iskugu jajabinaya, markaa isdhexgeliyo isku soo noqonayna. Waa kana butterkii iyo burkii waan isa soo dhexgeliyey, si fiican iskugu soo jajabiyey. Yaa butterkii weli khaaraa nool nool oo aan zaaid u jajabin, dhib ma lahan, laakiin burka xataa waa kana, waa isbedelay colorka. Markii hore cad uu ahaa, haddana jaallo waay. Dhexdaana hadda banaynaya, waxyaabihii kalean ku shubanaya halkan. Halkan waxaan ku haystaa hal qaado oo baking powder ah. Cusbo kuma daraay, maxaa yeelay butterka isticmaalaya ah wuxuu ahaa butter cusbo leh. Waxaan ku shubayaa koob halfkiis oo sokor ah. Wax kale kuma daraayo hadeertaan, intaas kaliya waaye. Waa hal qaado yar oo ah baking powder iyo half koob sokor ah. Intaana isdhexgelinayaa. Waxaan rabaa burka iyo sokorta iyo baking powderka inay si fiican isku dhex galaan. Anoon isdhexgelin aan diidayaa wax qoyan inaan ku shubo. Dhexdaan hadda banaynayaa mar kale oo waxaan u gudbayaa alaabihii qoyanaa saan ugu shubo dhexda. Diyaar waaye hadda intaan qalalan. Qeybta qoyan waxaa waaye 2 xabo oo ukun ah. Ukunta 2 xabo laan isticmaalayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ku darayaa 3 qaado oo ah caano. 3 qaadada waxaa waaye cuntada lagu cuno, saddexdeed oo caano ah. Wax kale ma isticmaalaya, intaasaan hadda ku qasaya, waan isdhexgelinayaa, suu noqdana waa isla arkeynaa. Si fiicana iskugu xashaa. Waa kana burkii waan soo xashay, maasha Allah, saanuu kusoo baxay, wuu isqabsaday. Wax kale maku darin, wax extra kale maku darin, intii aa ujeedeen isla aragnay aan ku daray. Qiyaasta anigaan isticmaalay recipe-ga, ingredientska intaas bes ayaan ka isticmaalay, wax kaloo extrana kuma darin. Burki waa kana hadeertaan diyaar waaye. Waxaan sameynayaa, meelaan dhigayaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kabacdina waxaan u gudagalaynaa habeyntiisa. Wax badan ma dhigaayo, only 30 minute. Waa kanaa burkii 30 daqiiquu meel soo yaalay, wuu soo nastay, wuu isa soo dhexgalay si fiican. Hadeertaana waxaan bilaabayaa sidaan u habeyn lahaa, isku dhexgelin lahaa. Halkaanaan dhiganayaa burka, hal maraan gacanta marinayaa. Waa kana, waa bur yaroo easy ah, ma ku dhibaayo, very simple waaye. Waan kala jarayaa hadeertaan, laba jabaan ka dhigaa. Labada jab ma isla eko, jabaa weyn, jabaa yar, ma isla ekeysiinayo. Jabkaas waa kana, waa jabka yar. Kan hadda aan wadana waa jabka weyn. Labadoodaba waa kana, jabka weyn waa kana, ujeedaan. Kan kaleetoona jabka yar waaye, korkoraayo. Marka hadda waxaan sameynaya labada jab aan bilaabayaa shaqadooda. Kan yarka ah dhinacaan dhigayaa, kan weyn aan fidinayaa. Marka waa kanaa jabkii weynaayaan fidinoyaa. Sidaan u fidinayana waxaan rabaa inuu ii noqdo ballaar weyn. Waa fidinayaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kanaa, waan soo fidiyey, saanaan kusoo fidiyey, maasha Allah. Cayil zaaid lama rabo, caato zaaid lama rabo, meel dhexaad, maasha Allah sizekan. Hadeertaana waxaan saarayaa weelkii aan ku dubi lahaa. Diyaar waaye, waan kusoo simay, maasha Allah, wax ka dhiman ma lahan. Hadeertaan dhinac walba waan kasoo simay. Marka waxaan rabaa waxyar oo sharaxaada inaan u sameyno. Saxankaanaan soo qaatay. Saxanka waxaan saarayaa burka, aan dhexda ka saarayaa, gees ma saarayay, dhexdan ku aadinayaa. Waxaan rabaa koonahayaasha dhan ama geesaha inay iswada says yihiin. Waa kana, saana usoo saaray, geesihiina banaanka yaalaan. Waxaan ka sameynayaa, sababtan u saaray ay tahay sharaxaad yar. Mindidaana haystaa. Waxaan hadda bilaabayaa burka Inaan waxyar sarsaro. Waa kana, zag aan ka siinayaa, haddana zag, waa ujeedaan. Mar kale haddana zag. Ya, wax oo zag zag oo waaweyn ma ka siinaya, meelo weyn ma khalaay, meel dhexaad leh, waa ujeedaan. Saas waaye, size-kaasaan ka dhigayaa. Sababtaan u sameynayana sharaxaada aa hadhow kasoo baxaysa meeshaan. Ya, waa kaasaa, waa ujeedaan. Very simple waaye, uu fudud yahay, maasha Allah, aadna waa u macaan yahay, laakiin wax yar waxaa waaye shaqo yar oo extra uu rabaa. Wixii quruxsan waxaa waaye shaqaa galaysa, ma aho? Yaa bilaash ma aho. Waa kana hadeer saanaa usoo sasaray. Hadda halahan waxaan ku wadayaa saan, mindidan jag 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 ku siina, waa isku soo noqoneynaa. Waa kana, waan kusoo wareejiyey. Haddaan idin dhaho videoga waa daarnaana intaan soo wareejinayo, time badan uu noqonaya, waqtiga idinku dheeraanaya. Marka waan soo gaabiyey, waan soo jarjaray. Hadda saxankan ka qaaday. Waa kana saxankii, waa ujeedaan. Saxanku wuxuu iga caawiyey inay ii simnaadaan markii aan jaraayay, meelihii aan jaraayay aana kala dheeraysiin. Hadda waxaan rabaa inaan dabo. See u dabaahe? Waxaan sameynayaa, waxaan hadda ka bilaabayaa xabadan, geeskaasaan jag u siinayaa, saan saan, toos toos uma dhigin, waa ujeedaan, gees geesaan u dhigay. Waa kana xabadan ku xigta, waan ka boodayaa, ma taabanayo ayada. Waxaan qaadayaa xabadda kusii xigta oo saddexaad. Waa taa, waa isdhaafinayaa. Xabadan dhinacaanaan jag u siiyey, xabadan dhinacaanaan jag u siiyey. Xabadan dhexaa soo hartay waxay raacaysaa dhinacii xabadda koowaad aan dhigay, geeskaasay aadaysaa. Haddana sidii oo kale xabadan aan ka boodayaa, xabadaas kalan ku boodayaa oo ku xigta dhinacii, waxay raacaysaa xabadda kale. Xabad ka booda loo sameynaa. Tii aan ka boodaan qaadayaa, korkaan ka saarayaa. Haddana sidii oo kale hal xabo kalean ka boodayaa, tan kaleo ku xigto oo saddexaadan ku boodaa. Waa tana xabadii aan ka boodaan qabanayaa, dhinacaasaan geynayaa. Zigzag waaye, waxaa waaye xabad dhinacaan, xabad dhinacaan, xabad dhinacaan. Yaa hadda xabadaasaan ka boodayaa, tan dhinacaasaan geynaa. Waa ujeedaan, way soo damoosaa si qurux badan. Xabadii aan ka boodaa usoo noqday, waatana. Xabad ka boodaan ku wadaay, ma isku xixijinayo. Yaa mar kasta hal xabaan ka booda. Waxaan rabaa zag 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 inay ii noqoto, zigzagaas quruxda badan oo dabniinka ah ee kusoo baxdo. Marka hore xoogaa way adag tahay qofka kowda ugu horeyso, laakiin haddaa practice garaysid, maasha Allah, gacanta way la qabsanaysaa. Yaa wax saa u adagna ma ahan. Try garee, insha Allah si quruxsan uu kusoo baxaya. Waa kana, aniga waan wadaa hadda. Xabadaasaan ka boodaa, xabadan waa tanaa. Saan la wadaa, xabad ka bood iyo zigzag aan isku daraaya, xabad ka bood, zigzag, xabad ka bood, zigzag. Yaa ilaa aan ka dhameeyo waan kusoo wareejinaa, isku soo noqonaynaa. Waatana hadda intii u dambeysaa wadaa, waan soo dhameeyey, waan kusoo wareejiyey, xabad ka bood, zigzag. Hadda waxaan sameynaa afkan wax yar push siinayaa oo waxaan ku riixayaa hoos, afkan simaaya. Maadaama aan soo xirxiray afkii waa soo taagtaaganya, marka wax yar gudahan gelinaya. Waa kana, waa ujeedaan sidaanu kusoo baxay dabniinkan quruxda badan, zigzaga isdaba marsan, dhag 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 dhag. Yaa gacanta way u bogayaan ku leeyahay cabaar markay wado. Fargeetadaanaan qaatay, waan ku dulduleelinayaa. Hadda waxaan ugu duleelinayaa, mareebi burka inuu waayo meel uu ka leersado, waa inuu helo meel uu ka hawo ka qaato. Diyaar waaye hadeertaan. Inta waxaan ku haystaa waxa waaye malmalaado, jam. Yaa labadaba waa la dhahaa. Rootigaa la marsadaa, waa malmalaadada rootiga la marsado ama jam. Jama anaga u kaseynaa, malmalaadana waa loo yaqaanaa labadaba. Ani waxaan isticmaalayaa hadda strawberry midda ah. Flavorka rabtaa isticmaali kartaa, even waxaa isticmaali kartaa strawberryga nool nool aad isticmaali kartaa. Waa jarjaraysaa, waxaa waaye wax yaraa dabka saaraysaa strawberryga, sokor yar iyo liin yaraa ku daree. Wax yar markuu soo karo iyo biyo yariisaa tis ku siinaysaa. Markuu soo karana dhexdaana ku shubanaysaa strawberryga iyo miro mirihiisii wata. Laakiin ani hadda malmalaadadaana isticmaalay. Waa kana hadda diyaar waaye. Waxaan u gudbayaa qeybtii kore, hoos dhexda waa dhameeyey, daboolkii u gudbaa. Waa kana burkii hadaaye aan reebay, qeybtii yarayd waa tana, qeybtii weyneyd waa taa isticmaalay oon fidiyey, dabay, malmalaadada saaray. Qeybtii yaraydna waa tana, hadda waan fidiyey, saanaan u fidiyey. Waxaan sameynayaa Qaybtan hadeertaan mindidaana soo qaadana, waxaan u jarjarayaa si dhuudhuub ah. Saanaan rabaa inay igu jarjarmato, dhuudhuubkaana u jarayaa. Designyo badan oo pie-ga korkiisa loo sameeyaa jiro, aaday designyadiisa u badan yihiin. Ubax ahaana ka dhigi kartaa, xabadan dhanaaba korka ka saari kartaa, daarabta meesha ku dadi kartaa. Aad uu designkiisa u badan yahay. Insha Allah waxaa waaye waa idin la wadaaga hadduu Ilaahay idmo, step by step, marba mid. Waa kana hal xabaan soo qaatay, hal jab saanaa u saarayaa. Meesha aan saarooyna waa ila socotaan aan maleyna, malmalaadadii korkeeda waaye, jamti korkiisa. Haddana hal xarig kalaan soo qaadanaya. Waa kana bur xarig le ma aho, siduu u jaray yaa xarig ahaan le waay. Marka hal xaba kalaan soo qaatay, geesaha waan ka jarooyaa. Ma rabi meeshii dabnayd inuu korka ka koro, waxaan rabaa dhexdiisa le inuu ku ekaado. Waa kana dhinacaas ilaa dhinacaan dhakab saasaan ku siinayaa. Kana sidii oo kale straight hadda u saarsaarooyo, waa ujeedaan, toos toos waaye. Ya kan jabkan wax yar uu dheeraya, dhag aa ka siinay, soo jiida halkan dhakab saanaa ku wadayaa, waan dhameynayaa, qaybta kale u gudbaynaa. Waa kana waan soo saarsaaray, waa ujeedaan. Ya straightkaasaan u saaray, dhag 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 aan ku siiyey, maasha Allah. Haddana mar kalaan saarayaa. Kan hadda aan saarooyo waa isla burkii le waaye, qaybtii kale yaa xarigii le waaye. Qaybta hoosaan dhameeyey oo xariga straightka u dhigay, qaybtana saansaana u dhigoyaa, geesgees, waa ujeedaan. Ya qaybtii hore toos toosaan u dhigay, maya, kuwan waxaan u dhigayaa geesgees, inay isdababa marmaraana rabaayo qurux ay kusoo baxdo. Ya iskama saarsaarayo, xoogaa yar waxaa waaye waa la qurxiyaa waxa si qurux kuugu soo baxaan. Waa kana, waa ila socotaanaan filayaa sidaa u saarooyo. Shaqadiisa wax yar waa dheer tahay, laakiin maasha Allah simplena way tahay. Hal mar hadaa fahanti, waxaa waaye 30 daqiiqo gudahooda ku kala tuureysa. Saanaan ku wadayaa oo isku soo noqonaynaa. Waa kana waan soo dhameeyey, saanu kusoo baxay burkii, maasha Allah. Dabniinkii plus malmalaadadii plus xargihii aan saarsaarayo waa kuwaana. Burkii qeybna saanaa u saaray, qeyb toosaa u saaray. Wax hadda ka dhiman ma lahan, wax yar oo waxaa waaye ukunaa marinaya. Inta waxaa igu jirta waxaa waaye ukunta qeybteeda jaalada ah, cadaanka lama socdo, waa ka reebay, jaalaha bes waaye. Qeybta dhexda oo jaalaha keliya isticmaalooya. Waan khasay, waxaan sameynayaa waa marinayaa. Hadda waxaan rabaa dhinac walba, maasha Allah, burkaas inay ka gaarto ukuntaas, say hadhow golden qurux badan uu noogu soo baxo, golden brown oo qurux badan. Yaa waa kana waan kusoo wareejiyey qeybtan. Haddana waxaan bilaabayaa qeybta dhexe inaan mariyo. Iskagama dhex shubaay, ma rabi malmalaadadii hoos ku jirtay iyo ukunta inay isgaarto. Jaamka iyo ukunta lama rabo, ayr ayra u marino, waa ujeedaan korkorkan qeybta kore. Ya diilintaas leen raacoya laynka. Markaan dhameeyana kuwa ka hooseeyana waa kana meelahaas oo dulduleelkan raacaya, dhagdhag. Waa dhameeyay hadeertaan, ovenka waa ii shidan yahay. Wuxuu igu joogaa kor iyo hoos 180, 20 daqiiqo ku jiraa. Markuu kasoo baxana waa isla arkaynaa. Stay tuned, ha fogaan. Waa kana waan kasoo bixiyey, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, cajiib, carafta qacqacda ya saanu kusoo baxay, leemankiisii wixiisii wataa, maasha Allah, cajiib. Waa kana hadeertaana waan jarayaa. Waxaan rabaa inaan isla aragno siduu kusoo baxay, ilaa hoostiisa, dhexdiisa, korkiisa, yaa everything waa inaan isla aragno maaho, maadaama isla soo karinay inaan isla fiirino waayo oo isla jarno. Waa kana hadda dhinacaasaan ka jaray, haddana dhinacan kalean ka jarayaa. Asaga dhan buskud buskud waxaa waaye, qababac qababac, waa dareemi kartaan markaan jaro uu kala daadanaya, buskud ahaan uu jajaboyaa. Ya hoos waa kana saanu kusoo baxay qurux, kor waa tanaa, dhexdiyaa kuusoo hartay yaa jaamkii, maasha Allah. Asaga dhanba crunch crunch aan caadi ahayn, aan laga sheekeyn karin waaye. Waa alaab yaroo fudud, casariyaa ka dhigan kartaa, iidda waad karsan kartaa, Ramadaanka xataa afurka kabacdi ugu tuuri kartaa. Inaad ka hesheen waa hubaal. Haddaa ka heshay, like-ta dhag kusi. Haddaa cusub tahay, maasha Allah, soo dhawaaw, subscribe, sii share gare, walaalo badan si uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum.